Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekadii xanuunka badnayd, calool xanuunka lahayd, Filsan Obja iyo part 3. Natashina igu horeysa kolley aniga xaggayga. Faadima yaa u horeeya? Ma Natashina baa u horeysa?
Sugan eege.
Natashina, Malabina, Shaxshaxiina, Kuweysita, Jakartina, Achukulitina. Wallahi sheekada calool xanuun bahayd. Ya bismi illaahi raxmaan raxiim. Refosigaawa xilligay soo qorayso. Sara, Sara inta ka dhacday ma Barcelona ku dhex luntay? Barcelonas. Okay, Faadma yaa ugu horeeya?
Waxaa ugu horeysa Natashiina.
Natashina, Malabina, Chocolatina, Shaxshaxina, Chocolatina, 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 Chocolatina. Okay, qalbiga, subxaan Allah, calool xanuun, calool xanuun. This is calool xanuun. Okay, diyaar ma tihiin guys? Okay, diyaar ma tihiin? Aan bilowno. Waxaan u malaynayaa intani calool xanuunku inaga dhamaado malaynaya caawa. I don't know, anigoo aabba ah ama nin ragaaba caloosha ay xanuunta, hooyooyinku waxay dareemayaan ma garan karo. Hooyooyinku waxay dareemayaan wallahi ma sheegi karo, laakiin aniga halkaas ay xanuuntay oo bismi illahi raxmaan raxiim. Hal mar light inoo saara guys, on sallu cala alxabiib, nabigana ku saliya. Sheekada ujeedadeeda kulley haddaynu ogaanaynaa iyo meeshay u socoto iyo meeshay saldhigato, waxaas dhan haddaynu ogaanaynaa. Marka please, idinkoo raaliya, waxaad samaynaysaan hal mar inoo bahleeya. Idinkoo raaliya, hal mar light inoo saara. Okay, may maqashaa Faadimo?
Mhm.
Ya.
Ha ha, boss.
Okay, walaa Axmed Nuur, iska seexo saaxiib, beri baa daawan. Xabiiba, Xabiiba caawa habeen laga seexda, laakiin maaha Xabiiba habeen laga seexda maaha caawa. Boorta soo dhow walaalkay Axmed Cali, thank you dhammaantiin, thank you guys, inta like saartay, inta share garaynaysa, inta dadka like xasuusinaysa, inta salaanta qaadaysa. I love you guys, aad idin jecel, Rabbi ha idin laashado ifka. Thank you dhammaantiin. Teeda kale, dadka qaar baa moodayna dadka qaar salaamo. Guys, dhammaantiin waa idiin jeedaa. Haddaan ku salaami waayo, haddaan magacaaga soo qaadi waayo, qalbigeeda igala joogtaa. Inta comment kudhigleeshan sheegaya, intana daawata maba garanayna nabade, intaan wax soo qorin maba ogaan karno, laakiin intiina comment kudhigleesha, qof kasta salaantaydu iyo salaanta tiimku halkaasay ugu timid. Way sharfantihiin, halkaasay idinka wada jeedaa. Allah idin sharfo. Boqortooyo, boqortooyo. Thank you guys. Okay, ina mari.
Cabdulqaadirow, jaarkii reerkii jaarka ahaa baan u tegey oo xanaaqsan, oo aniga xitaa ii xanaaqsan, oo aniga xitaa waxa weeyaan albaabka dirqa igaga furay. Soo dhawo Muxiidiin oo lumay. Halkaa markay maraysaa waxa dhacday, waxaan ku idhi aniga waxba hay hiifina, aniga waxba hay hurufina, dhibaatada idinku dhacday mid ka laba jibaaran baa aniga igu dhacday. Anigaba inantayda inaan kaxeeyey ma ogeydeen? Haa, dhibaatadaasaa ku dhacday. Way ii sheegtay, maan rumaysan. Sidaa idinku u aaminsanaydeen baan anigu ninkii xaaskaysii aan ahay oo caruurtiisii aan dhalayo aan u aaminsanaa. Inantii yareed ee uu adeerka u ahaa, ee abtiga u ahaa, ee muxrimka u ahaa, een weysada ka jebinayn ayuu ka dhex bilaabay. Wadankii baan geeyey, halkaasaan ku xoreeyey. Xanuunkaasay imika la ildaran tahay, asaayihiisayna ku qaaday. Marka bal horta lambarka koowaad, anigu xanuunka laftarkiisa aan uga shakisano, aniguna waan isbaadhay. Idinku horta inantiinana soo baadha, waa qodob.
In adiga lagu xidho.
Qodobka labaad.
Laakiin adiga lagu xidhay he ku soco.
Qodobka labaad, waan idinkula jiraa maxkamadda oo markhaati baan ku furayaa, oo waxaan hayaa fiidiyoyo isagoo guriga joogo edebdaradaas sameynaya, oo waxaan odhanayaa anigaa markhaati ka ahaa, oo ninkaa waa inaan god ku hubsano. Weliba waxaan sheegay inaan wadanka keenay, iminkana uu dhibaatadaa ka geystay, anigana intaasoo dhibaato ii geystay, wadankana laga celiyo.
In adiga lagu xidho weeye.
Garab baan idinku siinayaa, garab baan idinku siinayaa, ninkaas inaan sharciga maahaane meel kale kuma tiirsan karno. Haye bay yiraahdeen. Cabdulqaadir oo looyar baan qabsaday, markhaatiyadii maalintii maxkamadda loo ballansanaa baan maxkamadii tegey, anigana dacwad baan ka gudbiyay aniga shakhsi ahaan oo ninkaygii igu sameeyey oon anigu wadanka keenay oo afar caruura intuu joogay wadanka uu dhalay. Weli maysan u buuxsamin shantii sano, waxbaa uga dhiman shantii sano ma way u buuxsantay, laakiin shuruudihii laga rabay sharciga weynu ku qaadanayay weli muusan wada buuxin, si fiican uma wada buuxin. Oo ninka dee intaa gabadh yar ka daba ordaya buu ahaa. Cabdilqaadir oo waxaan sameeyey, maxkamadii baan tegey, waxaan ka caddeeyey inuu nin xun ahaa, waxaan ka caddeeyey inaan gurigayga anigaba caruurtayda uga shakiyey, waxaan ka caddeeyey inaan kaamara ugu dhajiyey, waxaan ka caddeeyey inaan arkay isagoo arrimahaa sameynaya, waxaan ka caddeeyey inaan arkay isagoo caruurta qudhooda raba inuu ku sameeyo oo markaa aan kaamarada ku xidhay oon ka taxadiray. Waxaan ka caddeeyey inuu aniga iyo abayuusi jiray. Waxaan ka caddeeyey inuu intaasoo gabdhood oo yaryar aan ku qabtay oo aanu ahayn oo uu gabdhaha yaryar ee 12 jirada iyo 10 jirada uu ugaadhsan jiray. Wax alaalo iyo wixii aan is odhan karayay ninkaasi xabsigu ku gelaya waan ka caddeeyey. Waxaan u qabsaday looyar ah inaanan anigu waxaa wax ka badan hadduu wadanka keeno mas-uul ka ahayn. Keenistii anigu aan keenay aan kala laabtay, arrinkiisa dowladda aan u dhiibay hadday wadanka kusii daynayaan iyo hadday ka celinayaan. Weliba anigu aan jeclahay in wadanka laga celiyo. Reerkiina looyar bay qabsadeen, markhaatiyo kale keensadeen. Ninkii waxaa lagu xukumay 5 sano oo xarig ah.
Haye, gabadhii Gabadheedu way qaranaysaa, adinka iyadaa ku jirta haddii.
Xabsiga loo kaxaa. Haa, waan qarinaya, ma sheegi karo. Xabsigaa loo taxaabay. Xabsiga markii loo taxaabayna waxaan sameeyey, anigu wadan iskaga soo guuray wadankii, waxaan kusoo noqday Africa, inantaydii inaan la joogo, inantaydii ka taxadiro, inantaydii ka fikiro. Guri baan iska karaystay. Hooyaday baa ila haysay, ila dhaqaaleynaysay. Cabdilqaadir oo inantii yareed niyad ahaan iyo maskax ahaan baanay u caafimaad qabin. Qofku hadduu niyad ahaan u caafimaad qabo, xanuunkan uu la dagaalami karaya. Niyad ahaan iyo maskax ahaan bay markasta waxay soo xasuusanaysaa abayuuskiiyo dhibaatadii ku dhacday aan iyadu waxba ka ogeyn. Inantii yareyd way xanuunsatay, way xanuunsatay, xanuun.
Soomaaliya Soomaaliya dadkaasoo kalea loo celiyaa, soo ma ogdin? Waxa wax kufsanaya waa wax la wada celiyey. Kii maalintii dhigto hooyadii dilay wuxuu ahaa wax saasoo dibadda laga kaxeeyey oo inkaar qaba oo waalan. Wixii lasoo mustaafiriyey oo dhan iyo qashankii xumaado oo dhan baa inagu soo daadiyaa, soo ma ogdin? Dhibaato weyn bayna haysataa. Teeda kale, annaga magaaladeeda laftirkeyga aan deganahay, haddaad dad magaaladeeda ku qorto aan deganahay, nin waxaa jira beri dhaweyd, sanadka si fiican ma garanay, laakiin 62 hablood inuu kufsaday baa lagu qabtay, mise 52 haddana khaldanayn. Goglaha haddaad weydiiso waad heleysaan. Waa la soo daayay. Adduunku hadda sidii hore maaha. Lawyer baad qabsanaysaa, horaa lagaa soo daynaya. Magaalada dhan baa hadda qaylinaysay maalmahan oo dhan, buuq baa ka taagan. Laakiin hadda adduunku sidii hore maaha. Dulmi kasta lawyer baad ka qabsanaysaa, waa lagu difaacaya bis, dhag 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 dhag. Adduunka qalin buu noqday. Marka caruurtiina ilaashada meel kasta joogtaan, ama iskuul ha kuu joogana, qurbo joog ama wadankii joog. Iminka waa caruurtiina ilaashada oo hablihiina la sheekaysta oo caruurta la saaxiiba oo caruurtiina cidda internetka kala sheekaysanayaan ogaada. Internetkan baas dad badan baa lagala sheekaystaa, balaayo dhan baa ku jirta. Caruurtiina ogaada, weliba hablaha hooyooyinka aan waxbaran dhibaatooyin baa soo gaadhayso, caruurtooda ma ogaan karaan, waa iyagaan waxaan fahmaynba. Anyway, Ilaahay idin gargaaro. Ninku Soomaali maaha, Soomaali maaha. Ku soco. Habeen dambe halkan linka idiin soo dhigi doonaa insha Allah. Haya.
Cabdulqaadirow, ninkii waa la xidhay, wadankii baan iska tegay. Inantii yareed xanuun maskaxiyana, xanuun maskaxiyana, xanuun maskaxiyana. Inantii yareed maalintii dambe way dhimatay.
Ya.
Inantii yareed maalintii dambe way dhimatay. Inanta yar markay sakaraadaysay, Cabdulqaadir oo way diiday inaan usoo galo, inaan aqalka ugu soo galo way diiday. Mar allaale markaan soo galo way iga sii jeesan jirtay, iga saara bay odhan jirtay.
Waxay bilaabeen markaa hooyada iyo walaalahay inay dhahaan ka bax adiga way kugu xanaaqsantay. Sakaraadku markuu hayay, inantayda yar markay naftu ka baxaysay way ii diiday, iga xaaraantimasay inaan dhabteeda ku qabto. Markay sakaraadayso baxaa degaysay inaan la joogo, inaan usoo galo, inaan dul istaago, intaba way diiday. Inantaydii 3 sano xanuunkii lasii noolayd maxaan meeshii kasoo saaray. Way geeriyootay iyadoo 20kii sano wax uga dhiman yihiin, iyadoo inan yara, iyadoo ubax ahayd, iyadoo adduunka mustaqbal iyo rajo ka lahayd, iyadoo anigu aan nolosheedii burburiyey, iyadoo aaminsan inaan anigu nolosheeda burburiyey, iyadoo ii xanaaqsan oo ii arki karayn ay inanteedii geeriyootay.
Kow, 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 haye.
Inantayda yareed saasay ku geeriyootay. Anigii waxaa noqday qof iska ooyeysa. Markii la yidhi inantireed naftii ka baxday, waan qaadan waayey, noloshii way igu adkaatay. Inanteeduna imay saamixin, aniguna ismaa saamixin. Markasta waxaan ku celcelinayay markay dadku igu dhahaan inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, anaa inanteyda sidaa u galay, anigaa inanteyda nolosheeda burburiyey, anaa saa u galay, anaa nolosheeda burburiyey. Labada kelmadood ee afkayga ku dhigay laga fujin kari waayay noqotay. Inantaydii lasoo aas, sakaraadkeedii iyo markay naftu ka baxaysay nasiib umaan yeelan aan la kulmo, laakiin markii ay dhimatay xabaashaydii waan tegay. Waxbase ii tari mayso, iminka waa meyti. Iskaga soo noqday. Anigiibaa waxa noqday qof maskaxiyan u xanuunsanaysa, anigiibaa waxa noqday qof iska socota adduunka korkeeda, anigii waxaa noqday qof ilowday nafteedii, ilowday meesha u socoto, ilowday meesha ka socoto, ilowday hadafkii loo abuuray, ilowday. Waxaan ahay anigu is ilaabay. Cabdilqaadirow, inankaygii weynaa ee curadka ahaa wuxuu yeeshay suuxdimo, suu u joogo iska suuxaya, dam odhanaya, mudduu suuxsanaanaya, uu soo kacaya. Dhakhtar kasta reerkaygu way mariyeen, neerfo maaha, xanuun ma hayo, madaxu ma xanuunayo, xanuun cilaaj ma hayo, uu iska suuxaya, uu dhacaya. Hablahaygii tii ugu yaray, tii ka weynayd, iyadoo saa u ciyaaraysa ayaa inan yaroo la ciyaarayay oo caruurteeda kamida bir halkaa garbaha agt korkooda kaga dhuftay. Xidid baa markaa booday oo go-ay. Waxay noqotay qof sida dadka maaragtay caruurta handicap oo kale ah, iska gariiraysa, dhareerka ceshanayn, aan ceshanayn, waxba iska wax kasta isku fasaxaysa, isxakamayn karayn, carabka iyo banaanka uu iska yaalo. Labada caruur xanuun baa kusoo booday. Waxaana u sababeynayaa inay tahay cuqubadii inanteeda yar aan ka galay, aabahoodna uu ka galay. Waxaa dhacday muddaan xanuunsanayay, anigu qur-aan lay saarayay, isla sheekeysanayay. Waxaan bilaabay inaan qof kastoo ii yimaado uga sheekeeyo ninkaygu wuxuu igu sameeyey, kii hore wuxuu igu sameeyey, kii dambe wuxuu igu sameeyey, inantayda inuu saa u geeyey, aan kuleejkaa geeyey, halkaa ay dhibaatadani kaga dhacday, anigu aan sabab u ahaa. Ninkii hadda uu xidhan yahay. Magaaladii ceebtii aan ka baqayay magaaladii oo dhan waa la isku kay sheeg sheegay, waa la isoo wardoon taga: "Inantaadii reed maxaa ku dhacay? Filsan, inantaadii maxaa ku dhacay?" Markaasaan maanta oo dhan uga sheekeynaya. Qofkaan shalay uga sheekeeya haddana uga sheekeynaya, hadda ana uga sheekeeyan ilaawaya inaan qofkii uga sheekeyn, markaasaan haddana uga sheekeynaya. Reerkayga waxay bilaabeen inay i xidhaan oo inta meel laygu xidho, qur-aan lay saaro, dadka layga xidho, la yiraahdo dadka ma joogto inantii, way xidhan tahay ama way jiiftahay, ord iska tago. Dadkii layga eriyo, qaraabadii iyo deriskii iyo ehelkii iyo asxaabtii iyo dadkii meesha joogay layga qariyo. Muddaa qur-aan lay saarayey, muddaa qur-aan lay saarayey, muddaa qur-aan lay saarayey. Ninkii waa lagu soo celiyey, wadankaa lagu soo celiyey. Cabdilqaadir oo wadanka markii lagu soo celiyey, isaga qudhiisii wuxuu noqday qof intuu jeelka ku jiray isku dhuftay oo iska sheekaysanaya oo isla sheekaysanaya. Gaari baa jiiday, asagoo wado saa u dhex maraya ayaa gaari jiiday. Kamuusan dambeyn inanta yareyd ka daba teg. Anigii waxaan ahay qofka markaa halkaa ku xidhan.
Caruur waruma hayo, kan xanuunsanaya waruma hayo, kan markasta dhacaya, inanta xanuunsanaysa waruma hayo, kan markasta dhacaya waruma hayo, saddexdii kale waruma hayo, noloshaydii waruma hayo, sharciyadaydii baasabooradaydii waruma hayo, hadafkii nolosha aan ka lahaa waruma hayo, gabadhaydii wax soo baratay, wadankana wax lagu baray, wadanka dabadiisana wax kusii baratay ma ihi. Waxaan raacay Cawo Ayaan, niyad ahaan baan raacay, qalbi ahaan baan raacay, maskax ahaan baan raacay, jismigaygii un baa nool. Reerkaygi way ila tacaaleen, qur-aan bay saareen, dhakhaatiir bay ii geeyeen, meel kasta way i mariyeen, waa aad bay iigu duceeyeen, qur-aan baa lay saaray. 3 sano inantaydii markay sii mootan tahay ayaan qof caadiya soo noqday. Cabdiqaadir oo iska soo noqday, caruurtaydii soo urursaday, wadankii baan kusoo laabtay, Maraykankii baan kusoo laabtay. Caruurteydii hadda weynaaday, gabadhii xanuunsanaysay sidii unbay u xanuunsanaysaa, xididkii booday ee go-ay la celin kari waa, la tuli kari waa. Inankii yaraa sidii unbuu u suuxaayo u dhacaa, isagoo weyn hadda wiil weyn ah ayuu sidii u suuxaayo u dhacaa. Caruurtii kale iska waaweynaaday. Ilaa maanta oo aan tiimadkaati ku xidhanahay, oon idinkeedu ku xidhanahay, oo qisooyin badan dhegeysto, weli idinkamaan dhegeysan qiso qisadayda la mid ah, laakiin mid usoo dhow idinka dhegeystay. Intaa waxaan u aamusnaa, waxaan islahaa meeshaa cidladaa baad joogtaa, caruurtaa yarar baad hadda haysataa, qaar xanuunsanayaan, sheekadaada markaad dib u dhegeysato xaalad baad geli doontaa. Maantay noqotay inaan idiin soo sheego. Ilaa hadda waxaan ka warwarsanahay oo markasta saa ii hortaagan Cawaayaan, saan u dulmiyey, saan anigu dhibaateeyey, inaan anigu iyadoo ii qurux badan, ii ladan, waxaana iyadu kasban ay ku dhacday, aan anigu intaan iyada wareysan waayey. Ninkii Soomaaliyeed ee isagu saddexda isku kaaya keentay aan aaminsanaa oon kalsoonideydii siiyey, aan inanteyda siin lahaa, ilaa maanta ismaan saamixin. Mar kasta nafteyda waan dulmiyaa, mar kasta nafteyda waan ku canaantaa.
Walaal, Calaacalku ha yar dambeeye. Gabadhii Cawa Ayaan dhashay aaway?
Gabadhii Cabdiqaadir wadankii bay joogtaa, maamadii korsatay baa haysata. Maanan soo kaxaysan oo iimay qornayn oo ma soo kaxaysan karayo. Maamadaasina maadaama ay korsatay oo iyadu haysatay, xaq bay ku leedahay, laakiin way ogtahay inaan ayeeye u ahay. Waan xidhiidhiyaa, waan u tagaa. Markaasaan u tagana calool xanuun iyo qalbi xanuun baan kasoo faa'iidaa, kama soo faa'iido farxad iyo inay tahay dee tafiirtii inantayda ka hadhay. Waayo ilmahaas caloosha kale waa ilmihii noloshayda burburiyey, nolosha ilmahayga inantaydiina burburiyey, caruurtaydan haddana oon u aasaynayo inay Cawa Ayaan kala socoto dhibaatadu iyo dulmigaan u geystay burburisay, farxadaydii burburiyey inay tahay ilmaha caloosha galay.
Ilmahaba ilmahaad u haysataa wiil kii caloosha noloshaada burburiyey.
Marka Ha, ilmahaasi haddaanu caloosha geli lahayn nolosheedu sidan may u burburteen. Marka waxaa idhaahda ma garanaya, aniga calooshii xanuunta caawa isku dardaarsamay. Inantaa waxaan ka tegay walaala falaa ama salaf, intaa ka badan ma sii wadi karayo, laakiin inanta dhibaataa haysata ilaa hadda way isku buuqsan tahay, ilaa hadda isma islaamixin, ilaa hadda waxay yaqiinsan tahay inay dembigaas oo dhan ayadu gashay.
Dee ilaa Hadda dee ilaa hadday ku jirtaaba dembiga, walaale.
Way ku jirtaa ilaa hadda, haa, ilaa hadda yaqiinsan tahay inay iyadu ay waxaasoo dembiga gashay, ilaa hadday taladu ka wareersan tahay, ilaa hadday waxay garan la-dahay meelay wax ka bilowdo iyo meelay wax ku dhamayso iyo nolosheedu say tahay. Waa qof ilaa hadda dhiban. Nafisa waa qof ilaa hadda dhiban, maskaxiyan u dhiban, caqliyan u dhiban, jismiyan u dhiban, tala ahaan u dhiban, siyaabo badan u dhiban. Marka u duceey, wax kalaan sameyna ma garanayo. Anigoo caawa caloosha xanuunta isku dhex daatay, iyadii dhibaatadaas ku dhacday ku dhex jirta, maxaad u malaynaysaa?
Naxdintii xitaa waxaan umaleynaya magacii aad inantaad qarinaysaa kaa soo fokaday, Nafiso. Okay, anyway, horta waa xanuun, laakiin inantaas Filsan hal mid baan odhan lahaa: ilaa hadda qalad ku jirtaa, ilaa hadda ayaad qalad ku jirtaa, oo qaladka ku jirtaa wuxuu yahay ilmihii yaraa ee Cawaayaan dhashay ee tuurtay ee xaqiisa aad isagu aan wax qalada samayn baad ilaa hadda maanta leedahay qofaa iska haysta, xaq buu ku leeyahy. Cid xaq kula ma jirto.
Ilmaha yar adaa ayadiisa, wuxuu doonaha ku dhasho. Ilmaha yar soo qaad, noloshiisa ka shaqee, jaamacad geli, maskaxdeeda soo dhis. Waxaa laga yaaba inay ilaa hadda dulmi ku jirto. Qofna ilmo aanu dhalin ma hayn karo. Adigaa imakaba ayay u ah, adaa dhiiggeediya, adaa dheecaankeediya. Ilmaha ka daba tag, ilmahaas ka daba tag, hoy, ilmaha ka daba tag. Weli kaasaa ku daba taagan. Anigu weli waxaan aaminsanahay inaad weli dembi ku jirto. Weli waxaan aaminsanahay inaad quduro tahay. Weli waxaan aaminsanahay inaad quduro tahay. Sababtan u aaminsanahay waxay tahay, weli ilmihii yaraabaad ayaad leedahay. Waxaan aaminsanahay waa kii nolosheeda baabi'iyey. Noloshiina muu baabi'in. Anyway, gabadhaa sheekada soo dhiibtay, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu Ilaahay subxaana watacaala, isaga qafuur raxiime, si kastuu kugu naxariisan karaya kugu naxariisto, caruurtaada kuu barakeeyo. I don't know wax kalan dhaho. Wixii waa dhacay already. Annagana kolley waxaa sheekada noogu soo gudbisay in lagu hooyooyinku ninkay guursanayaan haddii caruur u joogto inay horta caruurtooda kow ay ka warhayaan. Sheekooyin badan oo noocan hore ay soo mareen. Inta badan inkastoo hablaha Soomaalidu ama ay qariyaan dhibaatooyinkay sameeyeen, waan kaaga mahad celinaya dhiirigelinta aad ku dhiiratay inaad sheekadaada soo gudbiso. Laakiin caruurtaada waxa weye ayaa wax kasta hablo kaaga horeeya. Nin waad heli kartaa, caawaad guursan kartaa, nin beri waad guursan kartaa, saa dambaad guursan kartaa. Nin una lalama rabe, waa nin aakhriya adduunba adiga kuu fiican, caruurtaada u fiican, mustaqbalkaaga iyo noloshaada u fiican, Ilaahay xaqiisa xaggiisa kugu dhaweynaya, daacada qofkaasna Ilaahay baa og. Laakiin Ilaahay nolosha idinkana ha idin qurxiyo. Ilaahay waxaas iyo wax lamida Ilaahay idinma keeno. Qof kasta oo qof wanaagsan uu la joogo oo noloshiisa la qaatay, alxamdulilah ha dhaho. Hablo badan baa isku haysta inuu nin xun qabo ama nin xun ay soo mareen. Dad badan baa jira oo wax badan soo maray oo dhibaato badan soo maray oo intaad idinku marteen ka badan mara. Inaad ku cimro qaadataan, inaad alxamdulilah dhahdaan, inaad Ilaahay u shukridaan. Idinkana noloshiina inta idin dhiman Ilaahay subxaana watacaala ha idin fududeeyo. Waxaan sugaa anigu calool xanuunkan aan ka baxayaa. Xaawo, waxaa iga daran Xaawo. Xaawo qofkii aan dhegeysan sheeke muu dhegeysan. Caawo waxaynu gelaynaa qaybi ugu adkaa. Ilowsiiya waxaan hal mar ilowsiiya horta, Faadmo. Jini ninkii keenaa saaree, ilowsiya sheekadan horta bal.
Xaawo maahe, waa Xabiiba weeyaan. Xaadii baa iskaga kaa khaldoontay.
Waanu khalkhalnaa. Xaawo iyo Xabiibo waxay timaana kala garanayna.
Waxaan la khalkhalin bay ahayd sheekadan. Wax la khalkhalo way ahayd.
Ha, caloosha xanuuntay. Weligii caloosha sheekay iguma xanuunin. Caawo way xanuuntay, wallahi way xanuuntay, iyo bilaahi iyo tallaah. Shoonada iyo Farxiyo Basal waa ku salaamay. Inta tiri waan ku difaacaya baad dhuumatay maantana, laakiin almuhiim waa la difaacay. Weligaaba saa u dhuumo. Okay, qarxiska xitaa waan naqaanaa mogta, ma joojin karo.
Farxiyo Basal baad ka sugaysa adigu inay ku difaacdo?
Ya.
Oo mas ka soo carartay. Ma Farxiyo Basal oo mas ka soo carartay baad ka sugaysa inay ku difaacdo?
Faadumay, shoonadayda ka leexo, ka leexo, waad ka leexane, ka leexo. Okay, like noo saara, like noo saara. Waxaynu horta xoogaa meer sheekaysanaa, horta meer nafisnaa. Xabiibo, Xabiibo, intaynaan gaarin horta in yar ma nafisnaa? Halkan ma ku yar sheekaysanaa xoogaa?
Murugada aan ka baxno.
Ha, murugadaan ka baxno. In yar ma sheekaysanaa, qadar 2 daqiiqo ah intaan kusii sheekaysanaa, Xabiibaan gelaynaa. Laakiin aan ilaabo, Faadimo, waa hal midaad igu ilowsin kartaa. Hal hees igu dhufa caawo, please.
Maxaan kugu dhiftaa?
Hal hees, wax uun Ilaahay baan ku caawo, wax uun iska soo dhufo.
Hal hees ah. Qofaa i furanaya, yaa i furanaya? Soo qabtaa, gacantii soo taaga.
Kow, annagu furashada waxaanu daaran layn YouTube-kan daaran layne. Hees haddaad heesaysid.
Mee qofaan rabaa i furta.
Kow.
Heesi maayo.
Go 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 maye, go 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 go. Royal, can I ask you one question? Waa question public laisku weydiiye hadday tahay oo edeb leh, isoo weydii xayaaday. Royal, can I ask you one question bay tiri. Soo weydii, dadka hortooda igu soo weydii su-aal edeb, su-aal edeb leh hadday tahay. Hadday tahay wax edeb daranna luuqa iga weydii.
Waxaa soo dada i furanaya ee Ladan Xaaji iyo soo qabo.
Kow.
Faadimo Cali Cabdi iyo Ummaddaa Ilaahay ilaa Hani Garaad baa leh. Aniga anaa ku furanaya oo heesaya, xitaa Hani Garaad baa leh.
Kow. Okay, kow. Been badanaa, alla been badanaa. Su-aal edeb le soo qor. Been badanaa. Isu Faadma, su-aal baa laii soo qoraya, calooshay xanuunayse.
Waay.
Su-aal edeb leh aaway? Inantii soo qoraysay su-aasha edebta leh. Kuwan waxba ku furan maayaan, qaar ku furanayo ma ekee. Waa de aaway su-aashaadu? Calooshaa bay xanuuntay.
Hadda way soo wadaaye, sug.
Okay, maba aqaan edeb dara bisinka. Dee waaya, su-aashaadu dheera xayaaday lagugu dhufay.
Hay.
Okay.
Su-aasha way soo wadaa in
Video video kale kusoo qor, tan waan xidhaynaa. Faadma hees calaa calaa ku tir bukul Maxamed Cumar. Okay, waxaad soo qortaan guys, waxaad soo qortaan Xabiibo iyo Baarti 17. Soo ma?
17.
Soo saas maaha? Xabiibo iyo Baarti 17 soo qora. Let's go, ina Marya.